Guys, waan idin salaamay. Barnaamij kusoo dhawaad horta YouTube-kaygii. Barnaamijkan maanta idin wada waxa weeye wiil yar oo caruura oo Soomaali afduubatay. Alla Soomaala, halkee tegi doontaan aakhiro? Barnaamijkan waxaan rajaynayaa inay cadaanku ka sameyn doonaan filim amba laga soo sameeyo documentary dhan laga sameeyo. Haddii laga sameeyo horta waatay Soomaali oo dhan ku ceeboobi lahayd wey barnaamijkan. Umaada rayaal ii dulqaata, cidiyahayga labadaas suul baa iga go-ay, waan soo samaysanaya maanta u socdaa meesha cidiyaha lagu soo samaysanaya. Laakiin anyway, waxaan idiin sheegaya wiilkan yar misinformation badan baa horta TikTok saa u dhex socday maalmahanba. Canadian boy baan ahay buu yidhi. Wiil yar wuxuu soo qabsaday qolka Daahir Calasow. Daahir Calasow buu yimid. Inanka yar qisada sidan uu noola yimid bariira dhageysta. Wuxuu yidhi waa intuu isagu inoo sheegay, intii dambaynu ogaanay iyo xaqiiqda hadda say ku sugan tahayna anaa idin bayaamin doonaa. Dad badan baan la hadlay, telefoona badan baan garaacay, meelo badan baan galay si aan hawshan uga salgaadho. Inanka yar wuxuu yidhi Canadaan ku dhashay, anigii laba habloodan walaalanahay. Markaan 5 jir ahaabaa la i keenay, maxaa la yidhahdaa, Africa la i keenay, Soomaaliya la i keenay. Halkaasaan iska joognay, iskaga nimcaysnayn, alxamdulilah baa ku jirnay. Laakiin wuxuu yidhi qol yar baana la geliyey, hooyaday waa la dilaa, hooyaday way waalantahay, maskaxda xagga dhimirka weeye. Magacayga Maxamed baa la yidhaahdaa, berigi horena Louis baa lai odhan jiray, Louis ayaa lai odhan jiray. African baa taha laigu yidhaahdaa, black Canadian baan ahay, nin madoowo jareeraa taha laigu yidhaahdaa, waa kuka gaal baa tahay, aabaha gaal buu ahaa baa laigu yidhaahdaa. Habaryartay baa nasoo biisha, $1 baanu qaadanaa buu yidhi qada ahaan, jaarkuna cunto waana siiyaan, mar allaaliya markiina la helana waana la bugdhacbaa buu yidhi. Inanka yar af Soomaaliga sida loo qoro iyo sida loo akhriyo midna ma garanayo, waana yaro autistic baan is iri anigu. Autistiga dadku waxay moodaan qof aan hadlin. No, dadka qaarkood hadalkaa ku yara dhegdhega inanka mogta, waxba waa ka fahmi waayey. Marka aniga waxaan is iri markii hore malaha sheekadani waa views. Haddaba hooyada ayaa tuu kuri Daahir waa weydii, wuxuu uhi hooyaday waa qabiilkaas, qabiilada anigu si fiican uma kala aqaana Soomaalida, laakiin wuxuu sheegay wiilka yar in qabiil Cayr la yidhahdo inay hooyadii tahay. Waa ku kaa oo qabiil saas weeye. Waa inanka yaraa wuu u sheegay, reerkiibuu soo baaray Daahir, wuu ogaaday jaa. Okay, haddaba maxaa cadda inaad ku haysaa baa inaad Canada ka timid? Ma sharci baad haysataa? Ma baasaboor baad haysataa? Ma ID card yar baad haysataa? Iskuul ma ka dhigan jirtay? Mayaanoo yar baan ka yimid buu yidhi, dee layga soo saaray. Wixii horta macno badan way noo yeelan weyday. Dadkii social media jooga wixii waa la qalaama rogay, waa la qaaday, waa la warwareejiyay. Aan waxaan is iri waa inan yar oo Muqdisho ku koray oo de ma garanaysaa eegitaankiisa markaad eegtana dee wiilan yaroo Soomaaliyeed weeye, ma fahmaysaa? De waxaan is iri markaa inanka yar Soomaali views buu ku raadsanaya, sheekadan sheeko macno badan aniga maskaxdayda ku reebta way noqon weyd. Horta xoogaa ka bacdi telefoonaan yara dirdiray, dad baan wadwacwacay. Habaryartii baa teleefonkeeda lasoo helay, dad ay habaryartii jaar yihiin baa lasoo helay. Horta waxaa la xaqiijiyey inanka yar hooyadii inay Canada joogi jirta, oy haddana waalantahay, xanuunsan tahay, lasoo tarxiiloo lasoo celiyey. Nin Caribbean Island waad garanaysaan, oo laakiin Canadian black ah oo Canadianka caadiga ahaadii dee Canada ilan sida Maraykanka oo kale dad madow ugu nool yihiin, Canadiana ay guursatay. Mar allaaliyi markay guursatay, inamadoodii, gabadhaa inamadoodii iyo walaasheed ayaa ku yidhi ninka madowganaya maxaad u guursanaysaa? Oo la daba dhigtay ayaa waxaa la yidhi ninkeedii baa laga xidhaa la yidhi. Inta loo qalaama rogay balaayo ayaa ninkii la xidhaa. Ninkii markii jeelka lagu hubsadayba iyadii, ilan waa gabadha xanuunsanaysa, baa iyadii hafiya balowla la yidhi Soomaaliya la geeyey, iyadii saddexdii ilmood. Sharciyadii ilmaha baasaboorkoodii inta la qaaday baa ciyaal abtigii walaalkeed dhalay, ilmaha wiilka yar abtiga u ah uu dhalay, saddex ilmood baa lagu soo dhoofiyey sharciyadii. Soomaalida musuq maasuqooda dhegeyso. Saddexdii sharci saddex kalea lagu soo kaxaystay oo Afrika joogtay, saddexdii baa lagu keenay Canada. Markii lagu keenay way isdhiibeen, Kanadooda sharcigoodii bay iska wateen, hawshoodii bay iska wateen. Magacyadooda saxdaa ilmuhu ma garanayaan, meel af Ingiriisi ma yaqaanaan, af Soomaali ma qori yaqaanaan, iskuul iyo waxbarasho lama geynin. Dadku halkaas iskaga noolaayeen. Naagtana waa la tumayay iyo ilmahanba waa la tumaa, maalintii la haleelaba waa la tumaa, ma fahantay? Oo kuwa Afrika joogaa tumaa. Meel ay kasoo baxaanna way garan waayeen. Gabadhana waa isku dhex dardarsantay, hooyaduna waa hooyadaa waalan bade. Inankii yaraabaa markaa da-diisu sheegaya. Mar wuxuu leeyahy waxaan jiraa, Maxamed baa la yidhahdaa inanka yar, sidaad u arkaysaanba. Wuxuu yidhahdaa mar waxaan jiraa, waxaan dhashu yidhi 2007-dii, 2007-kii baan dhashu yidhi. 17 jir weeyaan markaa mogta, 17 jir. Haye, Maxamedna waa lagu yidhahdaa, haye, Luwina waa la yidhahdaa buu yidhi, Maxamedna waa layla baxay. Haye, magaca Louis haddii lagu raadiyo, safaaradii baa email yar loo dardiray. Maba naqaanay tir wax Louis la yidhahdo dhashay 2017-kii, annagu ma naqaano walaal bay tiri.
Daahir Calasow buu ku yidhi icaawi. Daahir Calasow online buu soo galay, live buu soo galay. Wuxuu yidhi sheekadaas anigu nin waxaan ahay, dee videogiisana waan idiin soo dhigi doonaa, dhameedkan baan idiin soo dhigi doonaa. Anigu nin reerku waxaan ahay korsanaya, ilmo yar iska korsada, gacantaan ka taagto. Anigu waxaan isi maa loo hanjabay, ma baqashaa ku dhacday, muxuu ka baqanayaa inanka yar u caawin laayay, ama inanka yar ma been buu sheegaya? Wuxuu yiri Daahir ha is ceebayn, qof weyn baa tuu social media ku jiray, inanka yar beenta views ka raadsanaya, wixiisa iska daa. So anigu weli way iga dhaadhici lahayd markaa xilligaas la taagnaa, way iga dhaadhici lahayd inuu inanka yar ina yaro Canadian yahay. Ilaahay dadkii Soomaalidii buu horta u saaray, way la carareen, safaaradii baa la geeyey. Waxaa la yidhi magacyadan ku raadiya, magacba waa lagu soo heli waayey. Aakhiritaankii waxay yidhahdeen Canadiankii DNA gaanu ka qaadaynaa, because ilmuhu markuu Canada ku dhasho dhiig baa laga qaada, DNA giisana waa la xareeyaa. Dhiiggiisa baa laga qaaday. Inanka yara waaba ina yaro Canadian. Inanka yar run buu sheegay, inanka yar waa Canadian. Habaryartiiba waxaanoo dhan ka dambeysay qisadu. Haddaba say u dhacdaan idinka sheekaynaya. Habaryartii hooyadii bay la dhalatay. Markay saddex qof baasaboorkii ay kusoo dhoofiyeen, baasaboorradii ciyaalka markii dad kale lagu soo dhoofiyey, baa dhimasho loo qoray iyagiina. Dad cusub baa lagu keenay, dadkii cusbaa waa la dhiibay. Kabacdina waxaa la yidhi dadkii baasaboorada iska lahaa ee saxda ahaa maba oginba meel ay joogaan, they lost, way dhinteen, beri hore dhinteen. Inankii yaraa ee wadankii joogay iyo dadkii wadankii joogayna waxaa laga dhaadhiciyey dhalasho beenaa loo sheegay, oo waxaa la yidhi hadday xataa idinka baxsadaan hadhow toole oy safaaradaha tagaan ay waaweynaadaan, xataa informationkooda si aan loo soo helin baa 2007kii baa dhalatay loogu yidhi. Inanka yar wuxuu dhashay 2004tii buu dhashay, waa 20 jir. Last namekiisa, magaca awowgii baa Louis la yidhahdaa. Waxaa laga dhaadhiciyey aabihii inuu Haitian yahay oo lagaba tarxiilayba Canada ayaa loo sheegay. Waa been, aabihii Canadian buu ahaa. Waxaasoo dhibaataa waxaa loo sameynayey, waxay go-aan ku gaadheen maadaama sharciyadii ilmaha yar lagu dhoofay, maadaama ilmaha yar lala baxsado halkaa la geeyey oo la abiyusay oo baasaboorradoodii la masuq maasuuqeeyey, waxaa la yidhi ma dhowr iyo labaatan qof oo cayra qabiilkaa cayrka ka dhasheen baa la xidhayaa Canada hadday yimaadaan ciyaalkani, waana la qabsanayaa. Noloshaydu intay xumaan lahayd, waxaan jareertay gaalay noqon lahayn markii horeba jareerta ah, halkaa iska joogaan baa layidhi. Inankii yara markanuu social media noo soo galay ee uu noo cabaaday ee uu noo hadlay ee dad badan caawiyeen, kabacdi habaryarti barnaamij cusub bay haddana soo dejisay oo ay leedahay afduub, qoladii afduubka weeyaane, inanka yara la xidho, jeela la geeyo. Calaayi kulli xaal, waryaanan idinku daadinin. Maantoo kalena madaxaana furan waa heesaa markaanu qaadan jirnay. Inankii yaraa maanta wuxuu baxay xalay toole, diyaaraddii Canada la saaray, go home baa loo saaray. Dadkii caawiyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Saaka aroortii 9kii aroornimo Canada ka daadegay. Waxaan rajaynayaa markuu imika Canada isagii galana inuu hooyadii iyo walaaladii labadii gabdhood uu iyagana usoo dacwoon doono, uu odhan doono iyagana halkaas igaga dhuumanayana soo carara uu leeyahay, oo noloshiisa ay newspaperka iyo meel walba ay kasoo baxdo, documentary laga diyaariyo. Ilmo Canadiana oo la geeyey Africa, oo isagoo ilmo yara la geeyey, identitygiisi laga baabi'iyey, dadnimadiisi lala dagaalamay, wax qorin wax akhrinin, habaryarta waxaasoo dhan samaysayna ciyaalkeedu Maleeshiya jaamacada ka dhiganayeen, Canaday ugu noolaayeen. Xataa way ku aamini weyday Soomaaliya meelaha, way ku aamini weyday ilmaheedii. Ilmihii ay walaasheed dhashayna saasay u gashay. Marmarka qaarkood cadowga meel fog baa ka raadin, ma fahmaysaa? Wiilka yar wuu qufacayaa, xataa caafimaad daraa haysataa, cuntada jaarku siiyaan buu intaasoo 17 years, waa 17 sano. Adiga i daawanaya, qof noloshaada 17 sannadood kaaga ciyaaray seed ka yeeli lahayd? Ilaan ilmaha lama soo helan iminka. Absolutely, dadkao dhan qof walbaaba gooni buu u riixay. Ilayna hadduu ilmuhu ilmo ilbaxa yahay uu safaarad garanayo, af Ingiriisa garanayo, ajanabi la hadli karayo, wuxuunbuu samayn lahaa. Ma yaqaanaba wixii social mediahaasu Ilahay kusoo hagaajiye. Uu yidhi please i caawiya. Dadkuna badankooda anaaba kamid aha dadkaan aaminin bilowga, waayo waa sabri wax aan run ka fog bay noqotay wixii. Okay, marka su-aashan meesha qabaa waxay tahay, haddii dadka caanka ah ee unankan yar lasoo xiriiray uu yidhi social media aad ku jirtaan, please i caawiya, safaarad iyo meel ii dira, i caawiya, ee uu sida Daahir Calasow kamid yahay ee gacanta ka taagtay, Dembigii ee habaryartii gashay ee laga galay ee Soomaali oo dhan inankaa ka gashayna habaryarta u nahay, ma idinla tahay inuu isagu laftirkiisu ka galay? Waayo wuu xaasiday dee, ilaan hawsha wuu u karkarin lahaaye oo wuu caawin lahaa. Markuu wax soo ogaaday buu anu shaqo ku maliya hawshaa. Haye, ma lacag baa la siiyaad is odhan kartaan? Midhaas waa midhaa. Midha labaadaan idiin sheegayna waxa waaye, waxaa ii sawirmay uun ilmahayga yar caliisiyoo la geeyey Africa, oo ilmuhu hadduu cadyahay xataa waad aaminaysaa, moogta ilmuhu hadduu ilmo caddaana yahay ama caddaani Soomaali iska dhalu yahay, markood deer aamini karto, waxaad dhihi karta okay, Kanada buu noqon lahaa. Ilmo madow ah, ilan madowgii Soomaaligina uu ekaanaya, waa beentii baad is odhanaysaa. Ma fahanteen inay sidaa u abiyuusaan oo la sinjiya oo la dhiiga oo same colora oo ilmahoodiya oo abtiya habareer loo yahay, in sidaa loola dhaqmo, Soomaali oo dhan ay khalad duudsiiso xaqiisii? Taana maxaad ka odhan lahayden wey? Maantana ma inuu dacweeyaa hadda markuu Canada tago? Habaryartii ma inuu dacweeyaa? Abtigii ma inuu dacweeyaa? Dadkii isaga waxaasoo dhibaataa kusoo sameeyey ma inuu dacweeyaa? Mise waa intuu afkiisa laba liira saaro inuu iska socdo ayay idinla tahay? Okay, aniga waxay ila tahay baan idiin sheegaya. Aniga waxay ila tahay inuu marka hore horta dowladda u sheego walaashii iyo hooyadii, ilan labadii hablood iyo hooyadii baa maqane oo Africa joogay oo meeshii lagu tumaya weliye godkii ku jiray godkii. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu iyagu dacwoodo, iyagoo soo dhoofiyo. Marka iyagu nabad ugu yimaadaan, ay tolkiisu nabad ugu yimaadaan, walaaladii iyo magaranaysa hooyadii u yimaadaan, uu aabihiina Kanadu joogaa, aabihii marka magaranaysa Kanadu joogaayo, jeel buu ku jiray aabihii, magaranaysa waa la xidhay, hadduu soo baxay aabihii. Marka aabihiina waa la kulminaya, qolaa kulminaysa, waa loo kala turjumaya. Markuu ummadaa helo, uu isku helo, anu waxaan leeyahay iyoonu cafinin, waa inuu xidhaa, waa inuu dacweeyaa, xataa waa inuu raadiyo u tagaa kale oo uu si ananta kasoo hadlaa. Ma fahanti? Haddana ila daawada airportka isagoo jooga Kenya kasii baxaya, waa kana. Markii uu Daahir Cali soo wareysanayeyna siduu wiilka yar ula hadlaya daawada. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, una duceeya, u duceeya inankaa yar inuu nolol qurux badan helo. 17-ka sane noloshiisa laga gooyeyna inuu Ilaahay wax qurux badan hadda ugu bedelo oo 17 sano oo qurux badan uu qaato. Waxaan leeyahay islaantaana Ilaahay meel kaluu ka tusi doonaa, because ilmaha xaqdarrada iyo xuquuq darrada ay ka gashay, ilmaheeduna waxbarashada ay u tagayeen, iyada iskuul bay u dhiganayeen, waxay u baranayeen, Kanaday ugu noolaayeen, way u safsafrayeen ilmaheedu, ilmahan kalena way dhibaataysa. Taana waxaan leeyahay Ilaahay baa kaajisa ay siin doonaa. Ma fahmaysaan? Marka waan idin salaamay, dhamaysta balse wiilkan u aragtaan. Markii ugu horreysan qosol ka arkay weeye. Intuu social media soo galo dhan maalin ma qoslaynin, ma fahmaysaa? Laakiin hadda waa markii ugu horreysay markuu airportka soo galay ayuu farxay, ayuu farxay. Inagoo Soomaaliya in ilmaheeni la inaga badbaadiyo ka waran maanta oo dowladda Canada ilmaheeni inaga badbaadinayso, xumaan heerkan ka gaadhin. Waxaa dhibaataynayna waa abtiyaashii iyo habreerihii iyo reerkiisii. Ilmaada rayaalo isku dulqaata, wallahi waa dhibaato.
Haddaa iga yeelayso talaan ku siinayaa. Ilmaha marka la habaaro oo lagu eriyo waxba ma noqdaan. Habarta waxbaa ka sheegi xabiib.
Sax.
Abtiga waxbaa ka sheegi, ree Cabdi waxbaa ka sheegi. Kanada ku laabo, inkastoo nolosha ay adag tahay, ay kugu adkaan doonto, haddana annaga ku caawinayno ilaa guri lagu kireeyo ama dowladdan ku weydiin doonaa inay ku caawiso maadaama dhib badan kugu soo dhacay. Waxba ha ka sheegin, ehelkaaga ku laabanin. Haddaad ku mashquusho ehelkaaga, ya haddaad ku mashquusho, waxaad luusgaraynaysaa wixii aa u socotay oo ahayd inaad wax qabsato. Stress cusubaa gelaysaa. Marka qofka markuu gadaal fiiri, qofka markuu ordaayo, hadduu ninka ordaayo maanta la gadaal fiiriyo, inuu haray u badan tahay. Laakiin haddaa hortaada ordo, meesha hartaa gaari. Marka meesha hartaa u gaarto, arrimahan ku saabsan oo habaryar iyo abti iyo wixii kugu soo dhacay iyo iska ilow, iska cafi, ka soco.
Daahiro, waxa waa madaxaada ku dhaafa kordhi.
Haa, madaxii ku dhaaf. Waana ku Processgarayna ya.
Maya. Wallaahi Daahir. Wax walbo waxaa ka muhiimsan, moogtahay, isku filnaanshaha ka muhiimsan.
Haa, hadda.
Soo maanta yacni ani ahaan waa jeclahay maanta inaan ka aarsado, ma fahamtay?
May, ha ka aarsanin. Haddaa ka aarsato waxba kaa halaa.
Inaan ka aarsado waa jeclahay, laakiin maadaama aan yacni wixii aan soo dhacsan, ma fahmaysaa, oo aan xaniyaada ku helay, wallaahi bilaa madaxaada ku dhaafo wallahi.
Okay, Haddaa taqaano ilmaha kalena waa la hadlayaa. Haddaa taqaan ilmo kale oo Canadian ama Maraykanka laga kaxeeyey oo dhib haysto aad taqaanana, ani igu soo xir, waa la furdaaminayaa. Waxaa la rabaa ilmihiina Soomaaliyeed inaad shaqaysataan oo dalka iyo dadka u shaqaysaan oo waalidka u shaqaysaan ood wax fiican ka shaqaysataan ood baloodis ka dhaaftaan oo waxa weeye dalka naga baabaas waa soo Soomaali soo ma dhibkana haysto waa aragtay. Dalka ka noqon kartaa madaxweyne, wax kastaa noqon kartaa. U fikir dalkaaga Soomaaliya inuu yahay, u fikir Canada inaad nabad ku joogto ooda ciyaar gaangiskaa ku biirin. Wax wanaagsan u fikir, wax xun ha ku fikirin. Hooyana xiriiri.
Sax.
Hooyana xiriiri. Maanta waxay balanta ahayd inay hooyo adiga aa wada hadashaan. Ma aqaana sababta wada hadli weyseen oo si fiican wada hadli ayaa wada hadli doontaan. Hooyadaa caawi, hooyadaa waxaan rabnaa iyo ilmaha inaan Canada ku soo celiyo. Runaan kuu sheegaa.
Sax.
Si dowladdu u aragta xanuunkeeda dhibka haysta. Laakiin waxaan daray maanta guriga lasoo duubo. Marka waa ku daawasiinayaa. Waxaan rabaa inaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inaan guud ahaan ka baxay kiiskii ku saabsanaa wiilka Canadian boy. Gacantaa ka taagay sabab jira awgeed, arrimo kale kiiska baaristii la gashay, gacantaa ka taagay ilaa dowladuhu ay soo xaqiijinayaan hawshaas, bannaanka ka istaagay. Intaasaa rabaa inaan idin sheego.
Allahu.